Balaayo ma wadna, waa nala og yahay. Bariiskaaga iyo ciidankaaga xabad maanaa ku ridin, mid maanaa ka dilin, mid maanaa ka dhaawicin. Mareexaan soo idiin gala waad ogeydeen, Bahgarisa idiin gashana waad ogeydeen. Yaa ciidankiinu maganta markay ahaayeen bariiska iyo caanaha iyo shaahaan sii haynin, cajarow cajaraan sii hayna markuu Mareexaan laynayo kasoo qaqabaynana dhegayso.
Waayahay daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waa santarka Lababaar ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa halkaasi laga soo sheegayaa dhiila colaadeed oo hor leh oo u dhaxaysa ee beelaha halkaasi wada degan. Haddaba daawadayaal, dadkani mudaharaadkaasi samaynaya ee sidoo kale sheegaya in aysan doonaynin ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, sidoo kalena dhaliilaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, waa beesha Habargidir oo santarkaasi Lababaar degan. Muddooyinka u dambeysayba halkaasi waxaa ka taagnayd colaad u dhaxaysa beelaha Bahgeri iyo sidoo kale Habargidir. Dad badan ayaa halkaasi lagu kala dilay, haba u badnaadaan ee beesha Habargidire. Haddaba daawadayaal, dadka deegaanadaasi oo xiriiro kala duwan qaarkood aanu la samaynay waxa ay sheegeen in bilihii lasoo dhaafay hubka noocyadiisa kala duwan gobolkani Qoraxay lasoo geliyey oo weliba dhankani Lababaar laga soo geliyey. Hubkaas ayaa waxaa iskugu jiraa qoryaha waaweyn iyo weliba baabuur tignika ah, kuwaas oo aan laga ogolayn deegaanka Soomaalida, sidoo kalena dowladda Etoobiya aysan ka warhaynin. Waxaan idinla wadaagi doonaa oo kale daawadayaal odayaasha dhaqanka ee santarkaasi Lababaar oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan in weeraro joogta ah lagu hayo, sidoo kale qaab eex qabiil ah markaasi iyaga loo weerarayo. Waxa ay tilmaameen in si joogto ah loo afduubayo oo santarkaasi Lababaar afduub ka dhan ah dadka shacabka lagu hayo. Eedda ugu badan waxay u jeediyeen madaxda deegaanka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska oo iyaga halkaasi u jooga in muddo ahba dhexdhexaadinta iyo kala dhexgalka labada beelood ee colaada weyn ay kala dhex taallo. Haddaba ee daawadayaal, in ciidankii deegaanka Soomaalida ee habeen iyo maalinba u taagnaa ilaalinta dadka shacabkaha iyo weliba xuduudada in laga mudaharaado, la yidhaahdo dooni mayno ciidankii deegaanka iyo weliba Cagjar, waa mid markaasi ku tusinaysa sida xukuumadda deegaanka Soomaalida ay u liidato iyo weliba jileeca markaasi ee ku saabsan dhanka xuduudada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ee dhanka xuduudada deegaanka uu la wadaago Soomaaliya baylaha badan ayaa ka jirta, sida marar badan aanu sheegnay, oo amniga ee deegaanka, gaar ahaan santarkan Lababaar oo ah ee santar ku yaalla aag xuduud ah oo deegaanada hoos imaada degmada Shilaabo, waa meel waxa ka soo gelaya iyo waxa kasii baxaya haba yaraatee cid og ama ka warhaysa aysan jirin. Xilli dagaal uu dhexeeyey labada beelood ee Habargidir iyo sidoo kale Bahgari, halkaasi waxaa ku dhintay oo dhinacyadu ay iska laayeen dad aad u badan oo markaasi shacab aha. Ciidankii deegaanka iyo weliba kuwii milatariga oo aaggaasi ka agdhowaana waxa ay noqdeen kuwa meeshaasi ka baxa oo markaasi xeryahoodii xataa iyaga markii ay baqdeen xooggan ay soo food saartay in ay dib ay uga baxaan. Haddaba daawadayaal, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi majaraha u hayo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaa la gudboon in tallaabo deg deg ha uu qaado, in dadkan meelahaasi wadadega iyo deegaanadani Shilaabo hoos imaada in xal dhab ah oo waara loo helo, in dadka dhibaatada wada markaasi gacan bir ah lagu qabto, dadka hubka sharci darrada soo gelinaya deegaankan in markaasi la xakameeyo, in ciidanku halkaasi gebi ahaanba amnigiisa ay la wareegaan. Santarada qaar iyo weliba tuulooyinka deegaanadani Shilaabo hoos imaada waxaa la tilmaamayaa inay jiraan meelaha ciidanku aysanba gaari karin oo markaasi iyaga amnigoodu uu halis ku jiro. Si kale wax kuma garatide, waa dhacdadii Dacawaaley mid la mid aha ayaa deegaanadani ka taagan, oo dadkii shacabka waxa ay la dagaalsan yihiin ciidankii deegaanka. Markii hore haddii ay laba beel is haysteen, markani sida hadalka hordhaca aad ka maqlaysaan waxa dadka shacabka ah ay leeyihiin ciidankii waa ciidan qabiil u dagaalamaya. Waxaa idinla wadaagi doonaa oo muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa odayaasha ee dhaqanka ee santarkaasi Lababaar Oo iyagana la hadlaya, sidoo kalena sheegaya in weerar iyo afduub joogto ah dadkooda lagu hayo. Haddaba furin kale oo dagaal ayaa ka furantay santarkani Lababaar oo ah ee meel ka tirsan gobolka Qoraxay. In muddo ahana colaadani waa ay taagneyd. Markii horena waxay u dhexaysay beelaha Habargidir iyo sidoo kale ee Bahgari. Sidoo kale daawadayaal, deegaanadani waxaa lagu sheegay in hub aad u badan lasoo geliyey, baabuur tiknika ah ay aagagani Lababaar ku sugan yihiin, qoryo noocyadooda kala duwan oo laga keenay gudaha dalka Soomaaliya. Beeshan Habargidir qaab markaasi jabhad ahaan ah ayay isku hubeynayeen in muddo ahaba, waxaana dadka qaar oonu u kuurgallay ay sheegayaan in dadka shacabkaha iyo odayaasha dhaqanka ay warbaahinta soo mariyaan hadallaha markaasi u muuqda inay yihiin kuwo nabdoon ama nabad ay ku raadinayaan, halka geesta kale ay ka jiraan abaabullo ka dhanha ciidanka iyo dadka shacabkaha ee deegaanadani ku dhaqan degmada Shilaabo hoos imaada. Waxaan la leeyahay arrintani ma aha mid lagu kadsoomayo. Dagaal culus oo markaasi dhiig badan ku daato ayaa halkani markani ka soo socda haddii aan tallaabooyin deg deg ah oo aan wax lagaga qabanin markaasi aysan xukuumadda deegaanka Soomaalida qaadin. Dhowaan waxaa imaaday halkani xilli dagaal uu ka dhacay dhinacyada dadka shacabka u dhexeeyey oo dad ay iskaga laayeen taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin ka socda deegaanka. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee markaasi dagaalku ka dhexeeyey, waxaana xilligaasi ay u muuqdeen in colaadaasi ay soo afjareen, sidoo kalena la isla qaatay in nabadda iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo dhinacyada. Laakiin waxaad moodaa in dhanka Lababaar iyo odayaasha dhaqanka ee santarkani degan ay yihiin kuwa markaasi ku dagaalamaya laba af, markaasi luuqadna kula hadlaya dowladda Itoobiya ee kuna andacoonaya in laga gardaran yahay, ciidamada Liyu Booliskana loo adeegsanaya, iyada oo weli ciidanku sida xogta aynu ku helayna wax dhibaataa dadkaas shacabkaa labada dhinacba aysan u geysanin, marka laga tago inay kala dhexdhexaadinayaan iskuna dayayaan in dhinacyada ay kala xakameeyaan. Geesta kalena markaasi ay ka abaabulayaan ciidamo xataa laga kala keenayo gudaha dalka Soomaaliya, Guriceel iyo sidoo kale Mudug, halkaas oo baabuurta tiknikadaha iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha waaweyn markaasi ee laga soo daabulayo. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay in si dhab ah ay ugu kuurgalaan xaaladani, ay ka hortagaan dhiigga badan ee halkani ku daadanaya. Waa dhacdo la mid ah tan meeshani ka soo socota midii Dacawaaley. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in ciidanka deegaanka Soomaalida markani shirqool halis ah loo dhigo, waxaana la leeyahay: ma dadka Dacawaaley iyo beesha Arab ayaad ka xuntiin Habar Gidirow? Waa hadallada ka soo baxaya dhanka ee santarka Lababaar. Haddaba aan idinla wadaago daawadayaal odayaasha dhaqanka ah ee beeshaasi Habargidir oo iyagana markani ee la hadlaya xukuumadda deegaanka iyo weliba dowladda federaalka, sidoo kalena sheegaya in dhibaata ku gooniha iyagu ay jirto.
Ciidanka New Bolis iyo Habargidir saaxiib bay ahaayeen. Dhulka Habargidir markay joogaan waardiye lama qabto, guryaha yagay seexdaan, waa ku qayilaan, waa fadhiyaan, nabadgelyay ku joogaan. Ma ballantii bay ka baxday ciidankii New Bolis? Ma ballantii buu ka baxay aan ku wada joogi jirnay? Muxuu yahaa weerarka maalin walba, afduubka iyo weerarka iyo dhaca iyo ceeshii iyo dadkii xoolihii looga tegay dadkiina laga afduubaya? Odayaashii Habargidir oo Laba Baar baan ahay. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada iyo dandarrada iyo nabadgelyo la'aanta ka jirta deegaankaas. Waxaan ka warramayaa ciidanka, ama federaal ha ahaado ama New Bolis ha ahaado, dowlad deegaanka ha ahaado, nabadgelyada waa soo dhowaynaynaa, waana rabnaa dadka shacabka ah oo dagaalladu dhex mareen oo daciifaddu dhex martay in dariiska iyo ciidanku dhex jooga raalli baan ku nahay. Horaan u soo dhoweynay, waan doonaynaa nabadgelyada in la xasiliyo. Annaga oo sidaas ku joogna oo sidaasa deegaanka Habargidir deggan tahay oo ka deggan tahay dowlad deegaanka ama dalka Itoobiya ka degan tahayna, wax dhibah isku dhac shacab oo dadweyne mooye ee wax kaleoo dhibuhu kama jiraan.
Waxaana qabsaday weerar isdaba joog ah oo ilaa saddex afar gacmood ah oo maantoo Isniina ugu dambayso. Weerarkaasu waxa uu nagu qabsaday ama uu noogu socdana waa garan la'nahay. Waxaan u baahannahay oon ka hadlaynaa, ama dawlad deegaanka ha ahaato ama federaalka ha ahaato, oon Itoobiya oo dhanba u sheegaynaa, annagu nabadgelyaan rabnaa, nabadgelyadana waa soo dhowaynaynaa. Wixii dembiile ah oo dalka iyo dadka dembi ku hayana waan soo dhowaynaynaa, in laga hadlana waa rabnaa. Waxaan doonaynaa weerarka nalagu hayo oon guryahayagii ka cararnay, oon ceeshii cabbi la'nahay, oo xoolihii naagihii ka carareen, oo maalin walbana dhex taagan, oo dilka iyo qabashada iyo weerarkaa in nalaga joojiyo. Hadal baa furan, sharci baa yaal. Dawladdu gacanta hadday ka hadasho, dadka shacabka ugaar ka dhigtoo cayriso, dhibaato weeye, meel la ysugu imaan karana ma leh. Ha nalaga joojiyo weerarka, ha nalala hadlo. Hadal baan oggol lahay, waan soo dhowaynaynaa hadalka. Wixii dembiile ah sharcigan ku soo dhowaynaynaa, waa oggolnahay. Ma annaan diidin hadal, ma annaan diidin fadhi, ma annaan diidin maslaxad. Waxaan doonaynaa ciidanka weerarka ah in nalaga joojiyo, ama federaal ha ahaato ama dawlad deegaanka ha ahaatee, taas waa leeyahay. Midda labaad oon ka hadlayaa waxaa weeye New Bolis, ciidanka New Bolis iyo Habargidir saaxiib bay ahaayeen. Dhulka Habargidir markay joogaan waardiye lama qabto, guryaha yagay seexdaan, waa ku qayilaan, waa fadhiyaan, nabadgelyay ku joogaan. Ma ballantii bay ka baxday ciidankii New Bolis? Ma ballantii buu ka baxay aan ku wada joogi jirnay? Muxuu yahaa weerarka maalin walba, afduubka iyo weerarka iyo dhaca iyo ceeshii iyo dadkii xoolihii looga tegay dadkiina laga afduubaya? Hana laga joojiyo. New Bolis weerarka ha joojido, ciidankay wadatay ayagu ha joojiyeen, hanalala hadlo. Odayaashii Habargidir baa naho santarka laba baar. Waa oggolnahay hadal, waa oggolnahay xisaab, waa u joognaa. New Bolisna intaasaan leeyahoo ayagu dhexdhexaad weeye, dadkay u dhexeeyaan, waa ciidankii amniga. Waa rabnaa dadka shacabka oo islaynaya shaarkooda markuu arko waa kala joogsanaya. Raalliya bar baan kunna inay shaqeeyaan, laakiin si gooni ah annaga gacanta noogu socotaa Habargidire. Dadkii hadda la qabtay saddex jeer oo maanta u dambayso Isniina baa nalaga qabtay. Dadkii la qabtay ayadoon wax hadala iyo wax sheeka ah iyo wax maslaxadu aysan ka bixin, waxaa naloo sheegayaa ayagii laftoodii inta la kala qaybshay hadda nolol iyo geeri qaar inaan lagu hayn. Saddex nin in lagu reebay ciidankii maalin dhaweyd la qaaday oo hadda maalin afraad la qaaday dhex in lagu reebay, raggii kalena Goday buu joogay, loo geeyey ciidankii ee raggii kale loo geeyey. Ragga kale waa ka warhaynaa. Ma fiicna waxaasu, dawlad sharcigeedna ma ahan in la yidhaah dembi qiro inta qofka la soo qabto oo la garaaco, la yidhaha inaad rag laydo nin dishay, dembi qiro, dadkii shacabka daciifadii ka dhacday lagu garaaco. Dadkii la qabtay oo ciidanku qabtay oo amnigu qabtay lama rabo. War waxaa xaafiisaa furan oo hadalaa furan, in laga wada hadlaa loo baahan yahay. Wixii dhib wada in la wada arkaa la rabaa. Annaga wixii nalagu helo waa ogolnahay, waan ogolnaho, sharciga iyo dawladda ma diidayno. Nabadgelyada waa rabnaa inay xasisho, ciidanka waa rabnaa. Hana laga joojiyo weerarka nala ku wado. Ugaaraa dadkii noqday, ceeshii waa ka cararay, guryihiina waa ka cararay. Intaasaan anigu leeyahay. Midda kale, dadka meesha deggan oo walaalahayaa ahoo kililka shanaadahoo deriska nala ah, oo sida Bahgeri iyo Mariixaan iyo dadka deriska nala ah, nabadgelyo in ciidanku nagu dhex joogo oon heshiinno oon isu tagno aad baan u rabnaa. Colaad uma baahnin annagu. Guryaha yagaa nala kugu yimaadaa, waa nala ku laayaa, waa nala kacshaa.